Akhawaati fillah, kayfakum? Ma la fiican yahay? Ilaahay mahadii, anaga waa wacanahay. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo haddana mar kale idiin wada wasfo yar oo fudud, aada iyo aada u sahal ah, oo waxaan sameysanaynaa suugo oo kabaab ah oo hilib yar aan ka sameysanayno biidni illaahi albaari. Isaan u sameynaya ila arka. Waxaan soo qaaday makiinada oo hilibka ku shiidaya. Bismillaah, nabda. Waxaan soo sameynayaa hilibka ayaan shiidayaa. Marka koowaad hilibkaan ku daray. Marka hilibka wax badan ku dari maayo, waxaan ku darayaa in yar oo liindhanaan shiidada iyo in yaroo hilib loogu talagalay, xawaashka hilibka loogu talagalay, barbarooni yar, xabad kamsara, in yaroo kamsara iyo xabad toon ah. Bismillah. Suu hilibka jismiga uga galo, hadhow suugada wixii kale lagu darsanayaa. Hilibka waa kukuusaynaa, markaa ma gaarayo. Bismillah. Bismillah. Hilibka ayaan shiidanaynaa. Bismillah. Bas, hilibkii wuu inoo shiidmay. Waa kana isagoo ah bahalkii oon aanan karinin oo dhiiggiisii wata ayaan shiiday. Bismillaah. Waxaan sameyneynaa haddaba, waxaan sameyneynaa waa kuuskuusaynaa. Wax badan ba uma baahnaa. Hilibkaas oo qabanaynaa. Bismillaah. Waxaan ka dhigaynaa kuuskuus yar. Hilibka ayaan kuuskuusayaa. Markaan kuuskuuso saasaan ka dhigaya, kubad kubad camal aan kasoo dhigaya. Hilibka o dhan aan kuuskuusaya, sidii suugada duqada shiidneyn maaha. Hilibka kuuskuusanayaan ku dhex daraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hilibka ayaan kuuskuusayaa, waa kana, saas ayaana kuuskuusayaa hilibka haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaan kusoo dhameynaa, waa idiin soo noqonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hilibkii markaan maxay tooday kuuskuusay, saasuu noqday. Marka sidaa lagu karin maayo, talaajada ayaa la gelinaya nus saac si isugu dhago. Markuu isku dhagana aynu samaysano. Halkan waxaa inoo diyaarinaya yaanyadii oo aynu maxay tooday suugada ku samaysan lahayn. Ina waa inoo shiidaya biidnillah. Haddaad rabtid aada shiidin, waad googoosan kartaa, waad yaryareysan kartaa. Bismillah. Bas, yaanyadiina waan shiitay, saasaan ka dhigay biidnillah. Wax badan suugo badan ma rabi, markaa suugo yar ayaan ka rabaa. Yaanyada qofkii rabaa, family rabaa, hilibka waa badsan karaa, yaanyada waa badsan karaa, qof walba xajmigiisa isaga kara garanaya. Insha Allah markii oon hilibka talaajadan yaro gelinaa, markuu ilaa 30 daqiiqo yartaaxo isku yaro dhigo ayaan isku soo noqonaa. Walaalahay, halkana hilibkii markaan talaajada kasoo saaray, waxaa sameyneynaa, waxaan kasoo bixiyay talaajada, saasuu noqday, wuu soo qaboway, wuu isku soo dhigay. Bismillah. Waxaan sameyneynaa, waxaan dabkan saarana saliid yar baa dabka soo saaray, wax kale maaha, saliidtaas leh. Saasaan ku shiidanaa halka. Suu dhiigga uga baxo saasaan ku yara shiilaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo kolba dhinac baan ku yara shiilaynaa. Dabkana waan u gaabiyey, dab yaro gaaban baan uga dhigay.
Haddana dhanka kalena yara gedinayna so dhinacyadaba uga wada bislaado. Haddana hilibkii haween. Bas waxyar yaro daboolana soo biyo baxaan. Waa arkaysa, waan soo yaro shiilnay, waan soo gaduudinay, labada dhinac baan kasoo gaduudinay. Marka waxaan sameynaynaa, waan ka bixinaynaa, haddana bacdeen aan kusoo celinayna birta. Laakiin hadda wixii aan ku darinay suugada uga dhigi lahayn qoyaanka aan sameysanayna. Bismillah. Waxaan soo qaadanay saddex xabo basala oo dhexdhexaad ah oo go'go'an ayaan ku shiilanayna. Basasha ayaan gaduudsanaynaa, bacdeen yaanyadii waxaasaan ku darsanaynaa. Waa suugo yaro easy, wax saa u badan oo maaragta hawla ama tacaba. Waan dabkan yaro bilaanayna, kaagama baahna. Basashaan soo casaysanayna, marka basasha hareeraha kasoo casaata ee biyuhu kasoo baxaan, insha Allah yaanyada ku darsanayna. Maasha Allah, way soo dhex gashay yaanyadii iyo yaanyo shishiidkii. Waxaan ku daraynaa xabad maraq digaaga wax yar dhiman, in yaroo buhaaraadka loogu talagalay suugada iyo xabad tuune aan soo garaacay. Wax kale kuma daray, intaas uma ku daranaa. Bacdeen hilibkan kusoo celinayna. Haddaba isagii hilibka say isugu dhex bislaan, laana hilibka hadeer toole wayn gaduudinay, muu karsamsaan, kariskiisa umu dhamaanin. Bacdeen hadda ayaan kusoo dhex daraynaa suugada si u karsamo, sidii suugadiisa isugu dhex karsamaan. Baradho kuma dhex karinayno, in yaroo baradho ayaan hadhowtooda ay korka kaga shubaynaa bas. Baradho un maxay tooda laguma dhex karinayo. Intaa bas ayaa isku soo karaysa. Barbarooni iyo karooto yar ayaan ku darsanayna. Marka isku soo bislaadaan, bisaylkooda soo dhawaado, ayaan intaana ku darsanayna haddii Ilaahay ku dhigo. Intana isku daboolana. Maasha Allah, waa isku soo karkareen. Wax yar yar unba biyaha soo gaabsanaysaa. Marka soo gaabsato waa inoo jaahis. Halka waxaan ku karsanaynaa, halkana waxaynu saarnay biyihii, biyaha ayaa saarnay, baastadan soo karsanaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Kan wuxun baa u dhiman barbarooniga iyo karootada waan ku daraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Barbarooniga karoota ayaan ku daray hadda. Wax yar kadib barbarooniga karoota ayaan ku daray. Wax yar kadib waan ka daminaa. Marka ka damiyaa, baastada soo kariyo ayaan isku soo noqonaa. Baastada waxaan ku daray in yaroo cusba iyo qaando saliida bas. Kidaa waan soo diyaarinaynaa, markaasaan isku soo noqonaa.